Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahinta JS Media. Barnaamijkan iyo qodobada aynu kusoo qaadan doono waxaa idiin daadihinaya anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal. Barnaamijkan waxaynu kusoo qaadan doonaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle kulankoodii maanta ka socday caasimadda Jabuuti. Waayahay, halkaasoo ay ka dhacday bilad sharafyo laysguddoonsiiyey iyo ismahadin laysu mahad celinayay. Maxaase ujeeddaa ee ku dhex jira meesha kulankase? Maxaa loogu magac daray? Waayahay, horta kulankani waa halka laga bedelo siyaasadda Soomaaliya. Haddaad aragto Jabuuti oo lagu shirayo oo Soomaaliya isugu timi ilaa iyo goorma shirkii loogu magac daray Somali Contact Group ee lagu soo doortay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, odaygii dibinta caddaa, wuxuu ahaa guddoomiyaha maxaakiimta. Meeshii lagula soo heshiiyey buu ahaa. Kabacdi meeshii lagu soo go'aamiyey 4.5 buu ahaa. Haddeerna xafladan la qabanayaa waa xaflado kuwii hore uun ka daba tegaysa oo baaqi ka ahaydu. Waa maxaa fikir cusub ee iminka wax ku soconayaan? Horta shirka waynu isla wada ognahay kaasuu daaran yahay se, laakiin waxa weeye wixii la iibgeyn lahaabaa meeshan lagaga tashanaya, hal qodob marka laga reebo, qodobkaasoo ah labada qayboodba in ay meesha ugu tashanayaan Somaliland iyo dhaqdhaqaaqa aqoonsi raadinta ee ka socda, taasoo iminka aad mooddo inay awood fara badan ku leedahay dhinaca caalamka, amaba siyaasaddii caalamiga ahayd ay kaga awood badatay dhinacyada xulufada ay wada socda, iyagoo dowlado kale oo kasii waaweyniba dabada ku hayaan. Haddana waxaa jira labada madaxweyne maanta kulmay waxa ay ka midaysan yihiin waxa weeye in Somaliland jiritaankeeda la baabi'iyo. Sababaha lagu baabiinaya maaha sababo cad oo iminka haddeer si toosa la doonayo in loo muujiyo, laakiin waa sababo la doonayo qaab siyaasadeed iyo qaab qabaa'il in lagaga guulaysto, taasoo horeba aynu u ogeyn in dagaalku si toosa u socday. Dagaalka maanta ugu awoodda badana Soomaalida dhexdeeda laga adeegsadaa waa bulshada u badan dhalinyarada iyo dumarka ama qabaa'il ku saabsanba. Waxaana ugu horeeya oo hoggaanka bulshooyinka la adeegsado ah odayaal dhaqameedka. Waxaana la isku kaakiciyaa godobo iyo deegaamo iyo dad awalba isnacbaa oo qoriga la isugu dhiibay oo kibriiduun lagu bixiyey, iyadoo awalba diyaarsanayd oo gaas tii lagu shubay ayaa kibriiduun lagu dhijinay. Isku dayo badan oo lagu fashilmay waa jireen, kuwo haddeer la qorshaynayaana waa jiraan. Waa sababta keliya ay ka midaysan yihiin Soomaaliya iyo Jabuuti. Ma aha maanta shirkan loogu magac daray jiritaankii Soomaaliya iyo dhisitaanka dastuurkii Soomaaliya. Horta marka hore iyadoo laguba go'aamiye, haddana halkaa dastuurka Soomaaliya oo halkan afarta beelood iyo barhka lagu soo go'aamiyey ay tahay, oo halkii maxaakiimta heshiiska lagula galay ay tahay, oo haddana wax isbedelahoo ilaa iyo maalinta shirka Jabuuti lagu qabanayay ugu horreysay ilaa maanta maalin ay Soomaaliya ka liidato horta ma garanayo. Sababtana waa idiin sheegaya. Ugu horreyn, inta aan mawduuca u gudagelin, waxaan jecelahay inaad share garayso barnaamijka, aragtidaadana commentiga kaga dhiibato, like tana saarto. Weli halkaad nagala socotaan waa warbaahinta JS Media. Sababta isweydiinta le waxa weeye, maxay kaga liidataa ilaa iyo maalintii shirkii Somali Contact Group halkaa lagu soo gebagabeeyey? Maanta Muqdisho gudaheeda, iska daa Soomaaliyada kale, Muqdisho gudaheeda waa maalintii ay ugu macaluusha badnayd ee ugu dulmiga badnayd ee dadku jaah wareersan yihiin shacabka. Waa maalintii ugu dowladda liidatay. Waayahay, waxaa jirta afkaaro badan oo la isweydaarsanayo dhinaca bulshada oo laleeyahay Somaliland waxaa u tashatay ama waxay raacday gaalay wax weydiinaysaa. Niyaho, horta Somaliland sidaad u ogtihiin, wax gaala la yidhaaho horta joogto maanta ammaankeeda iyo sharafteeda iyo degaamadeeda gacan ku haystaa ma jirto. Hal nin oo ciidana laga soo heli maayo Somaliland gudaheeda jooga oo ammaanka Somaliland ka qayba ama Somaliland wax u qabto oo gudaha Somaliland intuu joogo layahay waa ciidan ajahnabi. Sidoo kale siyaasiyiin maanta Somaliland gudaheeda jooga oo ka howlgala, dowlad kasta ha ka yimaadaan, gaal iyo muslim toona, ma jiraan. Dastuurkeeda cid go'aamisa oo hadday doorasho tahay xor ah iyo haddii ay tahay masiirka kale iyo Somaliland taladeedana cid loo daba fadhiistaa ma jirto. Markay sidaa tahay, Soomaaliya Haddiiba ay maanta gaala ka carar tahay, horta marka u horeysa waxa ugu yari waa booliiska. Booliiska ka howlgala ama ciidamada ammaanku waa dowlado shisheeye oo gaala ah. Xitaa dowlad muslima anigu Masar mooyane ma maqalba dowlad muslima ciidan keentay. Ammaankii guud iyo ka gaar, kii airportada iyo kii seaportka ama dekedaha iyo kii beriga iyo kii baddaba waxa gacanta ku haya dowlado shisheeye. Dastuurka lagu maamulaa waa afar beelood iyo badh. Shacabka jooga iyagu wax ma dooran karaan, laakiin waxa weeye ciddii la keeno way ku khasban yihiin inay maamulaan. Intaa weliba waxa usii dheer wax sharciyaho laysu adeegsado ama qofka dulmani maanta meel uu sharci ahaan wax uga adeegsan karaa ma jiro. Waxa kale oo intaa usii dheer, dowlad kastoo ama ciidan keentay ama joogtay dhinac xisaab baa kaga socoto. Ninka ka dhinta iyo wixii xabadda qorigooda ka dhacda xitaa waa qiimaheedu waa qoran yahay. Wixii ay rabtana way ka samaysanaysaa khayraadka badda iyo ka beriga kii lagala heshiiyeba iyo si toosa iyo si dadbanba waa ku guran kartaa. Oo haddeer waxaan ile shacab baa looga sheekeeya, laakiin nin kastaa dan buu joogaa meesha. Waxbaad arkaysaa iyagii baaba isku haystaba dowladii shisheeye, iskaba daa cid kale oo wax ka ridato. Taa marka halkaa laga yimaado, Soomaaliya horta markay wax noqotaabay cid la gorgortami kartaa ama odhan kartaa cid baa iga go'da ama odhan kartaa cid. Maamul goboleedadu waxay gaadheen heer maalinba qaar sii go aakhirkii ay noqdeen reer reer. Waxa weeye doorashadan laguu sheegay maanta Xasan Sheekh Maxamuud raadinayo hal shaabado uu ka tagaa buu doonayaa. Shaabadaana Siciid Cabdilaahi Deni ayaa lagaga dayda. Siciid Cabdilaahi Denina waad ogeedeen, isagaaba yidhi role modelkaygu waxa weeye Somaliland. Doorasho codii qofa buu qabtay, walow aanay sidii dee doorashadu ahayd u qabsameen, haddana weligeed iyadoo aan ka dhicin bay ka dhacday Puntland. Xasan Sheekh Maxamuud tii oo kaleu doonayaa, laakiin wax kaste oo shuruuda oo maanta xukuumadda Soomaaliya ka jirta waxaa la doonayaa doorashada Xasan Sheekh Maxamuud inay ku xidhnaato. Lacalla markii lay doorto waxaasaan qabanayaa, xitaa ilaa firdhiyahiisa ku dar dana siyaasadeed oo laysu geystay. Kadib marka Xasan Sheekh Maxamuud dib loo doorto, wax kastaa waqtigaasay qabsoomaya. Waana shuruudaha keliya ee uu dhaqaalaha u isticmaalay ee shay kaste ku soo afjaray furayaasha doorashada Xasan Sheekh Maxamuud mar la doorto dib saddexaada. Danta keliya uu leeyahay waa taa. Waxaa haddaba soo hadhay dowladnimada Soomaaliya la sheegay xaggay taallaa? Dowladnimada Soomaaliya la sheegaa aniga bal ii tilmaamo halkay taalla. Su-aashaasi watan idinkeedi weydiinaya, waayo madaxweynaha waa cid baa u doorta oo chapter 7 baa lagu maamulaa, tiindha cad baa lagu doortaa. Xildhibaanada lagu leeyahay waxbay doortaan ma aha iyagu kuwo cod lagu soo doortay, ee waxa weeye kuwo odayaal caaqila la yidhi la kaalay adiguna mid weliba ciddii la rabaa. Lacag baa laysu adeegsadaa, ninkii lacag badan baa markaa guulaysta isagu. Horta marka hore siyaasiyiinta iyo shacabku inta ay isu jiraan baa foge. Anigu maanta nin xora baan huwan suga, madaxweynahan doonaan saari karaa, baarlamaanka kan doonaan dooran karaa, wax kastaa fartaydaasi ku xidhan yihin. Nin kastoo siyaasi ah wuxuu igaga haybaystaa in dib laguu doorto waxa aad ku helaysaa inaad dadka hagaajiso. Laakiin Soomaaliya ka rasaaseeya ee laaya ayay dee horta marka hore dee way ku khasban yihiin, way ku khasban yihiin. Siyaasadda Soomaaliya ka jirta waa kooxaysi, mid walba cid baa maalgelisa. Awood siyaasadeed oo laysu adeegsadaana waxa weeye bulshada. Nin waliba 40 caaqil buu sameeyey oo lacageeyey. Horta marka hore arrimaha shirkan Jabuuti ka socdaa waa kaa siyaasadda, laakiin halkaa lagu abaabulaya ama waxyaabaha keliyahe laga midaysan yahay waa Somaliland sideebaa isweer looga qaban karaa, iyadoo oo lagu guuleysan kari waayey arrimihii beelebeelaysiga ee mar walba beel lagu kicinayay Somaliland, iyadoo oo indhaha loo saarayay meel aan dani ugu jirin ama mugdiya. Shirkaasi wuxuu soo gabagaboobayaa habeen dambe. Qoraalada ka soo baxa iyo waxyaabahan lagu hadlaya ha dhegeysan, laakiin maxaa la isugu yimi ee laga midaysan yahay, maxaa la doonaya, intaasun weeye. Tan iyo kulanti dambe wada salaamaya. Barnaamijkana commentiga bal soo badiya, subscribe-tana ha ilaawina.